Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Waayaha Nolosha waxaynu ku eegnaa dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka, wax soo saarka, taariikhda iyo arrimo kale oo nolosha dadka toos u taabanaya. Haddaba barnaamijkeennan waxaa marti inoogu ah Jaamac Cusmaan Daqare. Jaamac waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo dhalinyarada magaalada Hargeysa ka mid ah, isla markaana hindisay arrimo kala duwan oo runtii uu qaarkood guul ka gaadhay. Maxay ahayd toyey Jaamac, inta aanan su-aalaha barnaamijka aan ugu hayo aanan weydiin, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Sakariye, barnaamijka aad iyo aad baan ugu soo dhawahay. Aad iyo aadna waxaan idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka, adigoo barnaamijkan Waayaha Nolosha daadihinaya, Sakariye, iyo kamarad maanada dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya.
Adiga mudan. Jaamacow, waxaan ognahay oo barnaamijkeenana dee aynu kaga hadli doonaa bilicda hodheelada iyo xafiisyada iyo guryaha waaweyn ee quruxda badan leh ayaad imanka ka shaqeysaa, leyrhgelinta ama leyrhka quruxda ah ee lagu xardho hodheelada iyo meelaha la daawado. Marka hindisahaas halkii uu ka bilowday, waktiguu kugu dhashay iyo sidii kugu dhashay baan doonaya inaad iga warantid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariyow, horta fikirkaasi qofka bini aadamka ahi fikir buu leeyahay, qof kastana fikirkiisu wuu dhalaa. Marka waxaa la yidhaahdaa digaagadu beed bay dhashaa, beedkaa waa la jabsadaa, waa la cunaa, inna iyadaa ku fadhiisato oo dilaacisa.
Ilmo kale ku dhasha.
Marka fikirka qofka bini aadamka waa noocaasoo dadna fikirka markay hindisaan waa laga cunaa, cid baa qaadata. Dadna sida digaagaday ku fadhiistaan oo u dhashaa. Marka fikirkayga anagu waan dhalinay. oo Sidii digaagadda anagu fadhiisano u dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan isku daynay tijaabooyin badan oo horumar inaan waddanka markii hore soo marino. Had iyo jeer waxaan hindisaa waxyaabaha ka dhiman waddanka ama adduunka aan laga aqoonin inaan sameyno. Nashqadan imika hodheelada aanu barxadooda ku qurxino adduunkuna kama jirto. Waxa weeyaan hodheeladu barxadda laydh yarun baa lagu xidhi jiray, caag iyo xawskii iyo sibir lagu shubayna waa la taagi jiray. Waa dhaqankii professionalka Soomaalidu ay ulahayd weeyaan. Waxaan isku dayay markaa inaan balkaa bedelo. Gurigaaga haddii marti ku timaado, sidii dibadda gudaha.